Barnaamijkana maanta arrimahaas ayaynu ku fiirinaynaa. Waa sida aan sheegaye, waa sahminta waayihii hore, milicsiga hadda waqti xaadirkan iyo xaaladaha la marayo, iyo weliba odoroska iminka waxaa dhici doono ama sida ay noqon doonto. Waa aragti fog iyo aragti fikir intaba. Waxaynu ku faraxsanahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir inuu barnaamijka inoogu marti yahay, iyo sidoo kaleba Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb. Culamo Ilaahay, soo dhawaada barnaamijka. Waxaynu ku falanqeynaynaa hawlihii aynu aan Falastiin iyo arrimihii aanu sheegnay hadaayato. Dhinaca farsamada wax yar kadib dib ayaynu hawada ugu soo noqonay live. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhow barnaamijka.
Aad baan u dhawahay, jazaaka Allah khayra adiga iyo dhammaan idaacadda telefishinka iyo technicalka saaxiibkay Sheekh Shucayb.
Baarak Allah.
Insha Allah.
Baarak Allah fiik. Sheekh Shucayb, kusoo dhow barnaamijka.
Waa dhowahay Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan, Bashiir, dhammaantiinba.
Shukran, aad iyo aad ay umahadsantihiin sheekhana. Waxaynu ku jirnaa falanqeynta Bariga Dhexe iyo dagaalka hadda Falastiin ka socda. Ugu horreyntii waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, muxuu yahay taariikhda loolanka Israa'iil iyo Falastiin?
Okay, jazaaka Allah khayr. Laakiin lalama wadin inaa la siiyo Falastiin. Marka waxaa lagala shaqeeyey, wadano badan baa loo soo bandhigay. Argentin baa kamid ahayd, waxaa kamid ahaa wadano African oo ay kamid tahay Uganda. Way diideen, asbaab diiniya ayayna u diideen, may sheegin markaas ma yeelina yidhaahdeen. Waqtigaa waxaa jira arrin cajiibaa jirta. Waqtigaas waxaa jira madhabka Kristanka la dhahdaa Protestantka uu ka duwan yahay madhabka Orthodoxka iyo madhabka Katoliga. Wuxuu kaga duwan yahay madhabka Protestantku, wuxuu leeyahay laba marjic. Anagu saan u leenahay laba marjic, anagu waxaan leenahay Qur'aan iyo kitaab iyo sunne. Iyagu waxay leeyihin waxa dhahdo alcahd alqadiim iyo alcahd aljadiid. Cahd alqadiimku waa Towraad, cahd aljadiidkuna waa Injiil. Kaniisadda Katoligu ma ictiraafsano cahd alqadiim, waxay ictiraafsantaan Injiil. Saasoo kale Orthodox waa saasoo kale. Laakiin Protestantku wuxuu arkay in kitaabka Injiil uu ku jiro naqsi dhinaca shareecadda. Wuxuu ku buuxiyey, Qur-aanka ku qoran tahay ficlan, wuxuu ku buuxiyey markaa Towraad in la qaato. Markaa Towraad waxay buuxinaysaa naqsigii Injiil ku jiray, naqsigii shareecada ku jiray. Markaa taas bay aad u soo dhaweeyeen. Arrin labaada markaa dhacday, waxaa dhacday inay soo baxdo qolo Protestantka ka mid ah oo aaminsan alardu almawcuuda, dhulkii loogu ballan qaaday reer Bani Israa'iil in lagala shaqeeyo, ay ka mid tahay diinta Kiristanka. Waa dadka loo yaqaano alinjiiliyuun ayaa soo baxay. Dadka injiiliyiintu waxay ka soo baxeen wadanka Ingiriiska asalkoogii hore iyo Irland ay ka soo baxeen, kadibna Maraykan bay usoo guureen. Dadkii rumaysnaa fikradda waxay kala shaqeeyeen Herzl inay xaqiiq noqoto fikradda ah in dhul loo helo dadka maaragtay la dhahdo Yuhuudda. Marka fikradda siraaca asaaskiisu halkaasuu kasoo bilaabmay 1870 iyo 97-dii, 1897-dii ayuu shir ka dhacay magaalada Baal ee Swiss ku taalla. Waxaa isku yimiday dadka sayuuniyadda ku jiro dhan, waxaana lagaga sheekeeyey samaynta dowlad ay leeyihiin dadka Yuhuudda u gaar ah oo laga sameeyo meel adduunka ka mid ah. Waxaa laisku waafaqay inay noqoto Falastiin. Waxaa loo tagay waktigaas boqorkii xukumi jiray muslimiinta, gaar ahaan dowladdii ugu dambeysay, khilaafadii ugu dambeysay Islaamka uu yeesho oo dowlad Cusmaaniya, nin loo oran jiray Cabdulxamiid Athani. Cabdilxamiid Athani raxmatullahi caleyh waxaa loo bandhigay laba fikradood, waxaana loo ballan qaaday laba arrimood. Waxaa loo bandhigay laba fikradood oo ah in uu ogolaado in Yuhuuddu ay u qaxootiyoobaan Falastiin, intay xajka tagaan, xaj ahaan u tagaan yaa iga soo noqon jireen, laakiin waxaa la waa inay u qaxootiyoobaan hijra ilaa Falastiin. Labo, inay degaan. Degitaankaas wuxuu u yahay bandhig iyo saldhig in hadhow ay dowladda iclaamiyaan. Waa fahansan yahay marka Cabdilxamiidna. Waxayna u ballan qaadeen laba arrimood. Deynka ugu culus baa lagu lahaa waqtiga dowladdu waxay ku nooleed awaakhir cumriha, deynkaana waan kaa bixinaynaa. Labo, systemka dhaqaaluhuna uu kaa xuyo, baanan iyo waxa iyo ma jireen. Marka bank dhexaan kuu samaynaa. Bank dhexe waxa dhahdo waa banka dhexe lacagta kala wadaa. Marka banka dhexe muxuu sameeyaa? Waa bankul bunuuk, waa bankii baananku ay ku noqonayeen, waa marjicii lacagtana isagaa sameeya. Marka banka dhexe waxaa kaa nidaamina kuu sameynaa, arrinta waa kaa hagaajinanaya, adiguna na hagaaji baa layidhi. Aad buu u baahnaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waan baahanahay, bahalo lama cuno.
Marka wuxuu yidhi, adeer, lacagtiina iska haystaa, meeshan ma aadaysiin, maxaa yeelay meeshan waa ard awqafatha saxaaba, awqafaha saxaaba, saxaabadii oo waqfiyey ridwaanullahi calayhim, inima siinayo. Hadallada qaar waxaa ku jira fi kulli shibrin fiiha qabrun saxaabiy, tallaabada qaadidba qof saxaabiya ku aasan. Marka waa ard mawquufa, waana sidaa Falastiin waa ard mawquufa weeyaan. Okay, arrintaa markay dhacday, ninkii way kala socdeen, way kala boodeen. Labadu waxay qoreen buugaan mudakaraadka way taariikhdu ay qoreen. Odayga Cabdilxamiidna uu qoray, ninkana Hirtizalna uu qoray. Labadu waxaa ku qoran buuggooga wixii dhacay. Hirtizal laakiin wuxuu yidhi suurtagal maaha inay Falastiiniyiintu dhul helaan ilaa ay laba arrimood adduunka dhacaan: dowlad Cusmaaniya inay dhacdo oo haddii ta ay baaba'do, labo, in dagaal uu dhaco weyn oo dowlad Cusmaaniya daciifiya oo dhaqaalihi ka burburiya, nolosheeda burburiya. Marka labadaa unba suurtagala. Isagu markii waa dhintay Herzl, laakiin labadiiba way dhaceen. Markii labadiiba dhaceen, waxay gogol xadhu noqotay in dowladdii Israa'iil ay sara kacdo. Okay, waay bay Falastiin u doorteen oo meel kale ay u dooran waayeen? Waa su-aal muhiim iyaduna inaan ka jawaabna u baahan tahay. Waxay tidhahdaa afar arrimood iyo ku kacsan tahay sheeka xariirta la sameeyey ee Israa'iil lagu taagay. Afarta arrimood waxaa la dhahdaa, ta ugu horeysa waa ustuura diiniya. Waxaa la xardhay fikrad diiniya oo odhanaysa dhulkan Ilaahay baa ugu ballan qaaday Yuhuuda, Ilaahay baa siiyey, alardu almawcuuda la dhahdaa, waa dhul loo yaboohay. Oday Gaaruudi la odhanayo Faransiisa wuxuu dhahdaa ustuura alkhuraafiya, alardu almuqtasaba, waa dhul la boobayo, waana khuraafa la samaystay. Marka waa khuraafaad badan afkayga inaan ka dhowra weeyaan. Waxay aaminsan yihiin inay Yacquub iyo Ilaahay halgab maaragtay hirdiyeen oo isgaleen, oo kadibna Yacquub iyo Ilaahay barbardhac noqdeen dagaalkii.
Legdinta kadib.
Legdintii kadibna uu ka saxeexday Yacquub calayhi salaam Ilaahay oo dhahaysa ubadkaaga waxaan siinayaa dhulka u dhexeeya Niil iyo Furaat. Yani macnaha waa Suudaan, dad baa dhahda Masar bay ka la waa jibaalu Xabasha. Niil hau ka soo bilaabmaa buuraha Xabashida ilaa Turkiga weeyaan. Furaadna wuxuu ku dhammaadaa Turkiga. Marka inta u dhaxaysa ubadkaagaa siiyey waa waxa ay dhahdaan qisadka, waa dhulkuu Nebi Ibraahim maray calayhi salaam. Marka taas waa midda koowaad weeyaan. Waxay ku dejiyeen fikradda taas. Fikradda waxay ku dejiyeen waxay dhahdo nubu'a taariikhiya, storiga dhulkan annagaa lahayn, annagaa deganayn. Marka gabadh Soomaalidana oo magaalada Hargeysa ka hadlaysana maaldood baan maqlayay, waxay lahayd horta wadaadada Soomaalida waa leeyihiin dhulka dadkii lahaa baa joogay. Marka Falastiin maxay leedahay? Dee Carabtu ma lahayn aslan. Kuwadaadana shalay baan dhegeysanayay oo muslin ah oo leh dhulka ayaa ka deganaan jiray. Maya, wuxuu yidhi Madiina muslimiinta Carabta horteed waxaa deganaan jiray Yuhuud. Yani dadku wax taariikhda ma baarayaan. Yahuudu bacd aljalaa, waxaa la ardu aljalaa, markii Yahuuddu ay firdhameen, waqatacnaahum umaman fi lardi, ilahay yidhi dhulka lagu ay galeen adduunka tageen bay qaar u kaceen Jasiirat Alcarab, markaasay degeen meeshan la yidhaahdo Madiina. Laakiin waxay ku tageen Aws iyo Khasraj oo dhulka iska degan oo asal dhulka iska degan, Carab baa dhulka deganay. Okay, ujeedadan uga jeeda wax weeyaan, waxay leeyihiin dhulkaana kaa deganaan jirnay. Waa run ahaan, Yahuuddu bariga dhexe way deganeyd, laakiin hagee deganeyd? Waxay deganeyd Shaam, waxay deganeyd Masar, waxay deganeyd, maxaan ku dhahdaa, Ciraaq, waxay deganeyd Iiraan, waxay deganeyd Madiina. Taariikhdii dambana waxay deganeyd Geeska Africa. Anu waxaan garanaya Jabuuti deganayeen Isaaq Rabin, Shimon Peres way soo mareen Jabuuti, dukaanay ku lahaayeen. Waxay deganaan jireen meel la dhahdo Eritrea. Eritrea iyo Jabuuti way ka shaqaysan jireen daabka. Labadan aan kuu sheegay, Isaaq Rabin iyo Shimon Peres oo madaxdii Israa'iil xukuntay, Jabuuti fadhin jireen. Iyo maxaan ku dhahdaa iyo
Taas macnaheedu maaha inay ayaga leeyihiin.
Ma lehe. Diridhaba waxaan arkay maraan waxaa kaa baxay, waxaan ag maray warshad weyn oo hilibka samaysa. Waxaa lihi Yahuudda lahaan jirtay goorma 30-ooyinkii iyo 20-ooyinkii hilibkay samayn jirtay. Harar meel baan arkay ay deganaayeen, Zeylac way deganaan jireen, Xamar way deganaan jireen. Way deganaayeen kama dhigno, way lahaayeen kama dhigno.
Gartay.
Marka taasi waa midda labaad ay leeyihiin.
Shukran.
Ta saddexaad waxay dhahdaan waxa weeyaan waxaa jira shacbi bilaa dhul ah oo raba dhul bilaa shacab ah.
Waa ustuuro la sameeyey. Marka waan doondoonnay adduunkii, waxaan aragnay Falastiin inay tahay dhul bilaa shacaba. Waxaan keenaynaa shacab bilaa dhula. Ma garata maaha? Labaduna waa been.
Macmirayna camal.
Yahuudduna ma ahayn shacab bilaa dhula, adduunka o dhan bay degan tahay, xoog bay leedahay. Falastiina ma ahayn dhul bilaa shacaba, shacab baa deganaa. Shacabkii Kancaaniyiinta ilaa iyo Camaaliqadii ayaa ilaa imika degan, oo maaragtay Alcarab alcaariba, carabtii carabta ahayd. Carabtani jasiirata carab degan waa carab carabowday iyo carabtii asalka ahayd waa Falastiin bay degan yihiin iyo Shaam iyo carabtii asalka ahayd, ma carab alcaariba, carab carabowday maaha. Marka waa taasi, waa midaas. Midda afraad ee ugu dambeysa waxay yidhahdeen maadaama nala gubay, waana ka xunnahay dhibaatada weyn ee shacbi dhan loo geystay. Waa naaziyadii kaaris ahayd, kaariso dembi weyn bay ahayd. Tan iminka Falastiin ka dhacayso bay la mid tahay ee iminka Shaam ka socota, ee ka socota Gaza, waa nafsuha. Xalay waxaa la soo saaray rubcu malyuun nuclear lagu tuuray. La soco.
Fosfoor.
Marka nuclearka la eego, nuclearka marka afar loo qaybiyo meel ahaan oo kale ayaa ku dhacday. Marka nuclear waa la tuuray ba.
Already.
Waxyaalaha la isticmaalay marka la isu geeyo waxay noqonayaan waa rubuc nuclear, waa afar meelood meel ahaan oo nuclear weyn. Marka wixii ku dhacay shacbiga, nin yahuudiya shalay toola hadlayay wuxuu yidhi inaan u dhaqanno maha sidoo Hitler noola dhaqmay. Dembigu Hitler naga galay inaan bini'aadan ka galno maaha, leanno Xamaas baana soo weerartay, inaan ummadana ku baabi'ino maaha. Waa inaan iyaka qoladina soo weerartay waa inaan ka adkaano, laakiin shacbi dhinaca ciqaab jamaaci ku samayno ma ahayn buu yidhi. Waa nin maaragtay deki ah. Marka intaas afarta arrimood baa iyo ku saleeyeen insha Allah. Jazaaka Allah khayr.
Shukran sheekhana. Daawadayaal, haddii aad gadaal nooga soo biirtay, waxaynu ku jirnaa falanqeyn ku aadan ama ku saabsan dhulka ama Falastiin dagaalka ka socdo. Waa barnaamijka Wacyi oo aynu ku eegeyno sahminta waayihii hore iyo weliba milicsiga waqtigeenan xaadirka ah, iyo sidoo kaleba oo daraska waxaa iman kara dabcan. Tusaale ahaan su-aalahaas ayaan isku weydiinaynin. Marka hore su-aashii hore aan sheekha weydiiyey waxay ahayd muxuu yahay taariikhda loolanka Israa'iil iyo Falastiin. Waxaan jeclahay in aan kusoo dhaweeyo Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb, isagana qaybaha uu ku dhammaystiri lahaa jawaabtaas inuu kusoo dhawaado. Sheekh Shucayb, soo dhaweeyo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maxamuud, intuu Sheekh Cabdiraxmaan sheegay waa sax, waa taariikh. Dhulkan la yidhahdo Falastiin taarikh ahaan waxaa la hayaa ilaa 7000 oo sano in lagu noolaa, 7000 years in lagu noolaa. Dadkii ugu horreeyey oo degayna ilaa adigu Kancaaniyiintii, Camaaliqadii, 6000 oo sano, 5500 oo sano way deganaayeen. Waxaa deganaa Ashuuriyiin niman la yidhaahdo. Kadib waxaa imberatoriyadda Masar iyo Fircoon bay hoos imaanaysay. 2000 oo sano ka hor qabla almiilaad, dhalashada Nabi Ciise, waxaa soo maray Nebi Ibraahim oo Ciraaq ku dhashay oo Ciraaq nebi ku ahaa, baa dhinacan ardu Falastiin yimid, magaalo la yihahdo Khaliil buu kusoo degay. Marka waagaas wuxuu qabay xaaskiisii Saara, laakiin aan wax u dhalin. Waa tii Haajara uu guursaday. Haajara marka waxay u dhashay Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Nebi Ismaaciil iyo hooyadiis wuxuu u raray dhinaca Maka Almukarama, Carab almustacriba meeshay ku abuurmeen waaye. Dhinacan Falastiinna Isxaaq iyo waxaa ku noolaa hooyadiis. Isxaaq baa marka wuxuu dhalay Nebi Yacquub. Kelmadda marka Israa'iil waa Yacquub magaciisa, Israa'iil waa Nebi Yacquub.
Cabdullaahi camal.
Oo Cabdullaahi camala. Yacquub baa marka wuxuu dhalay 12 wiil. Curadkiisii baa ahaa Yuhuuda iyo Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo Binyaamiin. 12kaas oo Yacquub u dhalay baa duriyadii reer Bani Israa'iil isku ahaa. Markay ay deganaayeen dhulkaas Khaliil iyo dhulka Falastiin, waa tii ay Nebi Yuusuf walaalihiis ay god ku tuureen oo kadib la adoonsaday, oo kadib Masar uu ku noolaa asagoo xabsi ku jira, kadibna uu wasiir ka noqday, madax uu ka noqday. Xilliyadaas marka waxaa dhacay majaaco ama abaaro. Waa tii Nebi Yuusuf uu yidhi 7 sanana keed samaysta. Kadibna aabihiis oo Yacquub ah iyo walaalihiis ay soo guureen iyo duriyadii markaas ay sii dhalaan, Masar bay yimaadeen. Masar marka inay ku noolaadaan majaacadaas iyo abaarahaasa keenay.
Macluusha dhacday.
Macluushaas dhacday. Nebi Muuse calayhi salaam xilligiisii iyo Yuusuf waxaa u dhexeeyay adiga shan jiil meelahaas. Jiilkii haddii la yidhaahdo adigu 50 sano, 200 iyo maxay isku noqonaysaa 50 sano, adigu 400 oo sano meelahaas. Haddii Nebi Yuusuf Ilaah uu soo diray reer Bani Israa'iil ee uu addoonsaday ninkii ahaa Fircawn, Nebi Muusena waa tuu yidhi an arsil maci bani Israa'iila. Ilaah marka badbaadiyey reer Bani Israa'iil, u guuraa la yidhi dhinacaas iyo Falastiin. Marka Sinaa bay soo mareen, Gacankan la yidhahdo Alcaqabay soo dhex mareen, meeshii dhexo marka Sinai ay xoogaa joogeen. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu amray Nebi Muuse iyo Haaruun iyo reer Bani Israa'iilba inay furtaan Ardulmaqdis. Marka tii lagu yidhi gala, wadkhulu calayhim albaaba faida dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun wacala Allahi fatawakkaluu. Reer Bani Israa'iil waxay yidhaahdeen: yaa Muusa, inaa lan nadkhulaha abadan maadaamuu fiiha, adiga iyo walaalka iyo Rabbiga aada meesha.
Idhab anta warabuka.
Idhab anta warabuka inaa meeshaan kuusii fadhinaynaa bay dheheen. Waxay marka ka baqaayeen nimankan Camaaliqada iyo Carabta meesha deganoo niman xoog badan ahaa. Aduu Ilaahay marka Nabi Muuse wuxuu ku sabarsiiyey in la geliyey reer Bani Israa'iil tiihi 40-ka sano ahaa.
Shardi bay ku xidheen, laakiin waxay dhaheen fain yakhrujuu minha faina
Fa innaa daakhiluun, ayagaas kaga baxan, anaga meesha geli mayne.
Markaasaan doomanayna.
Waa u dabamaraynaa. Aduu waxaa dhacday marka Nabi Muuse inuu ku geeriyooday xilligii tiiha uu dhintay calayhi salaam. Nabi Haaruunna xilligaas uu dhintay. Yuushac oo ahaa Nabi Ibraahim saaxiibkiisa ka yaraa oo waagii uu saaxiibkiisa uu raacayna Suuratulkaafi baa iyo ciidankiisa waxay furteen Ardulmaqdis. Kadib waa tii duriyadaas ay sii ballaarteen. Nebi Daawuud baa yimid, awalu mamlaka oo reer Bani Israa'iilah oo dhulka Baytulmaqdisa Nebi Daawuud baa sameeyey calayhi salaam. Kadibna wiilkiisii Sulaymaan ahaabaa awooddiisii ballaariyey oo dhulka Falastiin oo dhan gacanta ku qabtay. Aduu markaas waxay ahayd 930 sano qabla almiilaad, dhalashada Nebi Ciise 900 oo sano ka hor. Yani hadda Nabi Ciise waxaa laga joogaa 2023-dii. Haddii lagu daro marka 930 sano, adu waa 3000 oo sano meelahaas baa laga joogaa waqti ah. Nebi Sulaymaan calayhi salaam markuu geeriyooday baa nimankii reer Bani Israa'iil ahaa oo boqortooyada weynaan lahaa laba u kala jabeen dhexdooda, marka islaayey, isku baaba'ay. 400 oo sano bay ka dambeeyeen Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Kadib waxaa kusoo duulay Furus iyo Ashuuriyiin, boqortooyin kala duwan baa iskaga kala dambeeyey. Romaankii, nimankii la dhihi jiray Griiga, baa haddana 200 oo sano kadib xoog uga qabsaday nimankii Furus ahaa. Adugu abaaradii Nabi Ciise dhalashadiisa 200 oo sano ka hor. Marka Nabi Ciise wuxuu dhashay calayhi salaam Romaan oo dhulka imbaraatoriyadda Romaan oo dhulkaas haysatay. Ayagaa marka waxay qaateen diintii Nabi Ciise calayhi salaam. Waxaa xigay marka islaamkii markuu soo baxay in xilligii Cumar bin Khataab uu furtay dhulkan, maxaa la yidhahdaa, ardu Falastiin say u dhan tahay, ilaa adigu saliibiyiinta 700 oo sano kadib bay haddana xoog ku qabsadeen Romaanka. Waxaa uga dambeeyey Salaaxudiin Ayuuba uga dambeeyey, khilaafa alcuthmaaniya uga dambeysay, ilaa hadda meeshuu kasoo sheekeeyey Sheekh Cabdiraxmaan oo ahayd Cabdilxamiid Athani iyo wadahadalkii socday 1905-tii ilaa iyo 1915-kii. Kadib dagaalkii koobaad adduunkaa dhacay. Ninkii marka ahaa Balfour oo arrimaha dibadda uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska baa wuxuu u ballan qaaday Herzl iyo muasasaadkan sahayuuniyadda ahaa oo ka shaqeynaya in dowlad Falastiin la siiyo, in dhulka Falastiin la dejiyo. Markii laga guuleystay marka Cuthmaaniyiinta baa waxaa dhacay itifaaqiyadda loo yaqaanay Sykes Picot, jarnaalkii Ingiriiska ahaa iyo jarnaalkii Faransiiska ahaa, Sykes iyo Picot. Itifaaqiyad marka waxay galeen ah in la kala gogoosto dhulkii dowlad Cuthmaaniya ay haysatay. Falastiin iyo shamaal Ciraaq iyo shamaal Urdun baa Ingiriiska ay loo siiyey hadiyad ahaan. Suuriya iyo Lubnaanna Faransiiska qaatay iyo Ciraaq inteeda kaleeto. Aduu qadiyadda marka way sii socotay. Dagaalkii labaad adduunka markuu bilaamayey, nimankan sahayuuniyadda la yidhaahdo Ingiriiska iyo Maraykan iyo Faransiiska waxay ku yeelan jireen shirar badan, mu'tamaraad. Waxay aasaaseen munadamaad iyo hay-ado ka kooban Juush iyo Christian. Maraykan oo kale marka waxaa ugu xooganaa nima la yidhaahdo Almasiixiyuun Almutaxiduun min ajli Israa'iil, yani waa Christiankii Midoobay oo Israa'iil daraaddeed u Midoobay. Kuwaasa marka waxay ka gedi jireen madaxdii Maraykan iyo madaxda Ingiriiska iyo Faransiiska in dowlad loo sameeyo Falastiin.
Loo begeran jiray.
Oo loo begeran jiray. Adigay dagaalkii labaad adduunka 1949-kii markii laga guuleystay Ruushka iyo nimanka la dhihi jiray Jarmalka iyo maxaa la yidhahdaa Turkida iyo Majar iyo Talyaaniga laga guuleystay, baa la yidhi dhulkan Falastiin xaggee la geeyaa? Ingiriiska ma sii wadi karo oo intidaabka Ingiriiska laguma sii wadi karo. Aduu aragtiya waxaa la keenay UN ha la hoosgeeyo, maya Jordan ha la hoosgeeyo, maya Masar ha la hoosgeeyo, maya dowla Israa'iiliya meesha ha lagu abuuro. Marka doodaas waxay socotay 1945-tii ilaa 1947-dii, waa 2 sano. Marka Maraykan waxaa madaxweyne ka ahaa madaxweynihii Harry Truman, waa ninkii uu ahaa ku-xigeenka Franklin Roosevelt. Franklin Roosevelt markii la doortay 1945-tii, dhowr wiig kadib buu dhintay madaxweynaha Maraykan. Ku-xigeenkiisiiyo marka Truman ahaa Baa la wareegay siyaasadda Maraykan. Dagaalkii labaad adduunkan wuu socdaa, waa tii nuclearka lagu dhufanaya Japan. Qadiyadda Falastiin baa socotay, Israa'iil. Ninna wuxuu ahaa isagoo aan khibrad badan lahayn Trumankaas siyaasadda khaarijiga ah. Marka wuxuu la tashaday wasaaradda difaaca Maraykan.
Maadaama uu arrimaha dibadda siyaasadeeda ka
Oo aada uga liitay. Wuxuu kaloo la tashaday nin la dhihi jiray George Marshall oo ahaa jarnaalka weynaa ee Maraykanka, arrimaha dibaddana ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda waagaas ahaa. Markii dambena keenay balaankan loo yaqaan Marshall oo lagu badbaadiyey Yurub, khudadii icmaarka ninkii keenay buu ahaa Marshall. Lijaanna wuu diray Truman oo leeyahay kasoo tala bixiya dhulka maxaan ka sameynaa. Kulli waxay yidhaahdeen carabihii mareen, Masar iyo Sacuudiga iyo Jordan, meeshaan dowlad Israa'iil lagama dhigi kara dheheen, laanna waa mantiqad caraba, dad carabaha degan, haddii aan ku abuurno waa la laqaya. Waxay kula taliyeen inaan meesha dowlad laga dhisin. Marka uu ku kaliyeystay Truman, asagaana UN-ka wuxuu siiyey go ahead ka siiyey. Adiga markii lagu dhawaaqay inay ahayd baan filayaa bishii May 1947-dii, dowla maxaa la yidhahdaa Israa'iili in laga dhiso Falastiin iyo dowla Falastiini, laba dowladood oo dhinac socda. UN-ka markay ku dhawaaqeen, waa qaraarka loo yaqaano 181, 10 second kadib maaha 10 saacadood maaha, 10 daqiiqo, 10 daqiiqo kadib buu Truman hadlay oo yidhi waxaan ictiraafsannahay dowladdaas Israa'iil oo ka dhalatay deegaanka Falastiin ka dhalatay iyo dowlad in loo sameeyo Falastiin. Ninkii ugu horreeyey oo wuxuu ahaa taageeray, dhaqaalo badanna ku bixiyey. Taariikhdeeda marka islaamiga ah markaa la yidhaahdo adugu Israa'iil, dowladda Israa'iil waxay jirta 400 oo sano. Ruumaanka waxay haysteen ilaa iyo 500 oo sano meelahaas. Furuustu ilaa 400 oo sano meelahaas ay haysatay. Imberatoriya Masar iyo imberatoriyadii Ashuuriyiinta ay haystay. Xilli ahaan markii la yidhaahdo islaamka ugu badnaa, qowmiye iyo asalna carabta ugu horreysay. Nimankii Yahuudda ahaana shataadkay ku noolaayeen adiga muddadii islaamka iyo wixii ka dambeeyey oo dhan ilaa hadda meesha lagu abuuray. Marka waa niman meesha la geeyey oo lagu abuuray. Taariikhda hore qayb bay kaga jiraan, maysan ku horreynin mana aysan ku dambeynin, awood badanna meesha kuma lahayn. Marka waa cunsur zaa'ida oo lagu dhex abuuray dhulka Falastiin.
Falastiin gartay. Waxayna doonayaan dabcan inay ka baxaan waqatacnaahum fi lardi umamanta oo ay dowlad yeeshaan, meeshaasna xoog kusii deganaadaan. Sheekh Cabdiraxmaan, sidaa og tahay marka dowladdii marka halkaas laga sameeyey oo halkaas degeen Israa'iil iyo Falastiin, waxaa soo dhex maray dagaalo badan iyo heshiisyo badan. Heerarkay soo mareen dagaaladaas iyo heshiisyadaasba?
Okay, horta laba falsafadood baa meesha is haysa. Falsafad waxaa la yidhahdaa iyaale, falsafadna waxaa la yidhahdaa maxaa marag ah inaad leedahay. Iyaale dhulka waa waxa ugu weyn ee lasku haysto weyaan. Taariikhda sheekhu inooga soo sheekeeyey oo Shucayb oo ilaa iyo maanta imatay, marka aad macanaysid waxa weeyaan arrin baa inaad kasoo dhex saartid. Waxaa jira waxa dhahdo ta'amul fi lqiraa'a. Maxaan ka soo saaraynaa? Waxaan ka soo saaraynaa in aan waddan la xakumo iyo inaad leedahay labay kala tahay. Inaad xakuntid waddan waxay kala tahay waad qabsatay, xoogaad ku qabsatay, saa doonay ku qabso, laakiin ma leedihid, lahaansho kuma tusayo. Limaada suu sheekhu sheegay, deganaan ahaana waa loogu horreeyey. Hadalka u fiirso. Isticmaarka Israa'iil maxaa la dhahdaa? Lama dhaho waa isticmaarkii Faransiiska iyo Jarmalka iyo Maraykanka iyo maxaa Ingiriiska iyo Spanishka iyo Talyaaniga maaha. Waa isticmaar nooc la ixlaal baa la dhahdaa. Ixlaalku waxa weeyaan dhulka waa lagaa fujinayaa, qof kalaa degaya, xididaa lagu goynayaa, xidido kalaa lagu abuurayaa. Waxaa jirta waxaa la dhahdo tirtirka taariikhda islaamka iyo Falastiin iyo Carabta, abuuritaanka tahwiid yuhuudiyiin ee kelmadda yuhuudiyiin yaa la isticmaalayaa. Macnaha daqiiqi waa macnahaas weeya. Walidaalika qur-aanka maxaa ku qoran arrintaasi? Culummadu waxay baadhayeen boqolaal sano, waxay gaadheen nataa'ijta imika, laakiin qur-aanka waxay ku qortaa si yar fudud. Nabi Muuse wuxuu ka leeyahay udkhuluu, gala dhulkan, gala, Ilaahay baa nisiiye, gala ayuu ka leeyahay. Waxay ka leeyihin ma galayna dadka dhex fadhiya wada culculus, macnaha dad aan ka fujin karna taariikhdu maaha.
Marka way dhaho udkhul larda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum, bay iyagana leeyihiin Inaa lan nadkhulaha abadan maa daamuu fiiha.
Inaa lan nadkhulaha. Maadaamuu fiiha, meel kale faina fiiha qowman
jabbaariin wa inaa lan nadkhulaha haddana.
Okay, haddana maxay marka yidhahdeen? Fain yakhrujuu minha Fainaa daakhiluun.
faina daakhiluun.
Faraaq bay doonayaan, dhul faraaqa. Hadday ka baxaan waan galaynaa, war wada noolaanna maaha, wada degananayna maaha. Marka arrinta kood waa arrintaa. Marka taariikhada la baro, haddii imika la eegana, dhulkii waxay ugu yimaadeen dad degan iyo ugu yimaadeen markay kasoo dhaceen maraakiibta ee Xayfa iyo Yaafa iyo ay yimaadeen iyo Tel Aviv oo magac kale lahayd Tel Aviv, tani u bixiyeen Tel Aviv iyagu Tal Rabiic odhan jira, Tal Rabiic.
lam yakhruju
Markay yimaadeen, okay, dadaa deganaa. Dadkii deganaa maxaa lagu sameeyey? Tahjiir. Wax la eg in yakhrujuu minha fa ina Waa la tahjiiriyey.
Daakhiluun.
Markii la tahjiiriyey maxaa dhacay? Waa la bedelay. Ya waxaa jirta waraysi ula yeelanayo nin idaacadda Jaziira ka shaqeeya, Majmal Rayaan baan magacaano. Wuxuu la yeelanayaa nin la dhahdo Shimon Peres. Markuu waraysigii dhameeyey wuxuu ku yidhi, hal su-aal ma ku weydiiyaa? Idaacaddan uu weydiisay, waa loo ogolaaday. Wuxuu yidhi, guriga aad dhex fadhidid Alquds yaa le? Waa guriga uu ka hadlaya Shimon Peres. Shimon Peres wuxuu yidhi, anigaa leh. Wuxuu yidhi, adu ma lihid, anaa leh. Waa guriga aabihii hooyadii ayaa awgii. Guriga anigaa leh, muftaaxiisina waan haystaa.
Jamaal Rayaan.
Waa Jamaal Rayaan.
Ha, marka waxa weeyaan waxaa kusaa qof guri kastay degan yihiin qof hale adduunka jooga.
Xataa muslimna maaha, waa masiixi. Jamaal Rayaan ah.
Markaas Waa muslim.
Falastiini ah.
Caazir.
Jamiil Caazirka kristane, Rayaanku waa muslim weeyaan.
Jamaal Rayaan.
Okay.
Rayaan ninkan oo lagu riixa gaariga weeyaan.
Jiis way ha.
Marka taas markaan ka imaado, waxaan ujeedaa inaan bas tacliiq ahaan u idhaahdo, laakiin haddaan su-aasha u imaado, waxaa dagaalka eeg, dagaalka waxa ahaa markii hore dagaal mukhatada. Yahuudu takhtiir bay ku imaatay. Waxa aan maqlayno anuu laba arrimood horta iminka ahaan markaan dib u aqriyay ma aqbalo. Masaarida iyo Sacuudigu way diideen in Yahuudda meesha lagu abuuro. Waa been weeyaan. Waxaan hayaa waraaqad uu qoray Boqor Cabdilcasiis, uu leeyahay ana aqbal almasaakiin alyahuud fi Falastiin. Waan aqbalaya masaakiinta Yahuudda ah in Falastiin la keeno. Masaakiinta, almasaakiin alyahuud. Wuxuu qaadanaya mishaar buu ka qaadan jiray dowladda Maraykanka, Ingiriiska. Boqor Cabdilcasiis Masar ninkaas ka haystay. Wax ay ka diidanayeen ma jiro. Urdunna waxaa loogu talagalay alwadan albadiil, waa meesha marka Yuhuudda Falastiin laga eriyo, hagee la geenayaa? Waxaa lagu abuurayaa Urdun.
Urdun.
Urdun waddanka loogu talagalayba alwadan albadiil weeye. Istaraatiijiyadda baa yaa lagu yimid. Carabtu waxay dagaal bay galeen, waxay galeen sinaarooyaadka, waxay qaateen almusaadama, aan ka hortagno takhtiid ahaan, oo ah taktiik ay Falastiinta lagu waaleeyey. Shacbiga Falastiin waxay ka soo baxa, anagaa waddanka difaacayna. Laakiin haddii sida maanta odhan lahay iska fadhiya, dhulkiina ka bixina, waan dagaalamaynaa, may baxeen, way joogi lahaayeen. Waa la soo saaray. Waxaa soo saartay saddex khudo: Ingiriiska, Maraykanka iyo Carabta. Marka berigii hore dad busado aan ahayn waxaan aqbalayna waxa dhahdaa siraac alcarabi alisraa'iili. Laakiin iminka marka akhris badan sameynay, waxaa jirta Carabtu inay ka qayb galeen in Falastiin la bixiyo, oo uu ku jiro inay kursida ku fadhiyaan. Boqortooyada Masar joogaysay si kursiga ugu fadhido way ogolaatay, laakiin ummadda looma sheegayo. Sacuudigu wuu ogolaaday, ummadda looma sheegayo. Wadanada waaweyn markaa jiray, Cabdilcasiis wuu ogolaa, Boqor Faaruqna wuu ogolaa. Walidaalika dagaalkii markuu dhacay, jamaacadka islaamiga sida Ikhwaanku markay galeen, Yuhuuddu waxay yidhi laa nakhaaf adduwal alislaamiya alcarabiya mujtamicatan aw mutafariqatan, laakiin qoladaa maan ka cabsananaa. Waxaan uga cabsanaa liannahum run bay ka tahay dagaalku. Kuwan dagaalku runka maaha.
Hadda laakiin waxaad moodaa inay fahmeen Carabaha qaybo kamid a sida Masar oo kale, markay leeyihiin ha ka bixina waddankiina, ay ka duwan yihiin bixitaankii.
Maya, shacbigaa wacyi yeeshay. Xagga dambe shacbiga ka cabsanayaan. Sisi marka lagu qiyaaso Boqor Faaruq, Boqor Faaruq ka fiicnaa, laakiin Sisi wuxuu ogol yahay in Siinaa la dejiyo. Khudbadan uu ka shaqeeyey waxaa ku qaadatay qolo la yidhaahdo Imaaraadka, yaa ku qaadatay qadaraas inay diyaariyaan Siinaa. Waa la diyaariyaa Siinaa, waa la dhisaa.
Si Falastiiniyiinta loo dejiyo.
Maxaa loo dhisay? Dadku ma garanayaan. Dhul Siinaa baa la qorxayaa. Waxaana qaadatay Imaaraadka, qaadatay shirkadda Imaaraadka. Waxaa loo dhisayaa Falastiin la keeno. Alwadan albadiil iminka maaha Urdun, waa Siinaa iyo Qazo la isku xidho.
Saa la isku xidhaya.
Say markaa u suura gasho.
Suuro gasho.
Fain yakhrujuu minha faina daakhiluun.
Maanta waa laga saaro.
Galaan ha.
Ha, kuwa soo noqonaya marka Falastiiniyiinta inay soo noqdaan loogu talagalay. Waxaa lagala hadlayay Khaliijka, dowladda Khaliijka. Shimon Peres kala hadlay, wuxuu yidhi Yuhuudda si aan shicibka Falastiin ee adduunka jooga si usoo noqdaan annagaa dhul hayna. Carabta waxay ka haysaa saxraagaan u haynaa dhahan, Sacuudiga saxraagiisa, Cumaan saxraagayga, saxraaga Jasiirat Alcarab waa dhul faaruqa, waan dejinaynaa, lacagtiina ininka haya, almaal maalukum wahaulaai ikhwaanukum walardu ardukum. Meesha yar maxaa kaga doodaysa? Iska naga daaya meesha yar.
Ka tanaasula.
Halkan aan dejinaynaa. Laakiin mushkilad weyn baa dhacday iminka. Mushkiladda weyn ee dhacday waxa weeyaan nin la dhahdo Dalaal Abu Ghazala oo Falastiini ah, urur wuxuu leeyahay meel yar wax cilmi baadhis ah, rag buu lacag sii, wuxuu soo baadha adduunka Falastiiniinta ku nool imsaa kuma taqaanaa? 29 malyan.
Way badan yihiin.
Adduunka Yuhuudda ku nool waa 16 malyan. So waxaad garatay ma? Okay, dagaal marka hore waxa Sidaan baa dhacay, Carab oo dhan baa dagaalantay. 48-kii waa la jebiyey, dowladda waa la saasay. Dagaal labaad baa dhacay 56-kii, waa la jebiyey. 67-kii wuxuu ahaaba kii loo bixiyey Annakba amba Annaksa. Maxaa Nakba iyo Naksa maxaa loogu bixiyey? Cabdinaasir wuxuu oran jiray kelimad yaab leh, wuxuu oran jiray: "Sawfa nulqi Israa'iil fi lbaxr", Israa'iil baddan ku tuuraynaa. Shacbiga Carabta waa la kiciyey. Adeecad waxaa jiraysa jaziiro kalaha berigaas, laakiin aan caqliga weyneyneyn, baraa sawt alcarab qalbiga kicinaysa. Ayuha alcarab, hadallada iminkaan dhegeysaa, ina mustaqbalakum marhuunun bijamaal Cabdinaasir الزعيم الأوحد في الأمة العربية. Markaa dadku saa Jamaal Cabdinaasir markuu dhintay waxaa loo sameeyey aas ramziya Jabuuti. Markuu dhintay beriguu dhintay. Dariiqna waxaa loo bixiyey Jamaal Cabdinaasir, shaaric weyn Jabuuti dhex mara. Ummadda Carabtoo dhan, Islaamka o dhan baa zaciim looga dhigay. Diyaaradihiisii oo 500 ah oo madaarada fadhiya ayaa mar qora tiray, zib baa la geliyay Masar. Maraykan ay joojiyey ciidanka Israiil soo dhaqeen, Qaahiray qabsanayeen. Waxaa la qabsaday Golaan Suuriya, waxaa la qabsaday Dufal Qarbiya Urdun. Jig waxay jebisay toddoba dowladood. Mar labaad Carab maxaa ka dhadhacday? Ana Israa'iil laa yuqhar, Israa'iil lama jebiyo. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan ragga dagaalamaya caqiiday ku dagaalamayaan. Dhulkiinii baad helaysiin baa laga leeyahay, waxba helaysiin. Kuwan halkan dagaalamayana caqiido ma leh, istaraatiijiyad ma leh, khuda ma leh. 83-kii ciidankii Masaarida waa la dhisay, awood baa loo sameeyey, awood baa loo sameeyey. Wuxuu aqbalay Cabdi Saadaat, wuxuu ahaa waxaa dhahdaa Thaclab, Thaclab ahaa, dacaw siyaasi buu ahaa. Wuxuu la baxay alra'iis almu'min, madaxweynaha mu'minkuu la baxay. Raggaa baa madoobaatay, salaadu tukada, khudbadu jumca buu akhriyaa, culammadii buu u yeedhay, Shacraawi, Ghazaali, ciidan ku dhex dhigay. Ciidankii baa la kiciyey, sir baa la sameeyey. Waa kii la galay 73-dii, waa kii la dhaafay maaragtay khadkii Baldeef. Si ay ku dhaafeen khuda Masriya iyo takhtiidka Masar baa lahayd, caqligana Masar, amnigana jig waa la qariyey. Waxaa soo dhaqaaqay islaamika, Maraykan u yimid, Maraykan baa soo dhaqaaqay, Masar joojiyey. Ruushkiina gurmud degdega ma keenin, hubun buu u keenay. Marka waa joogsadeen. Ayaantaa waxaa ka dhacdhacday ninka la idhaahdo Saadaat, intaha casr xuruub. Maxamed Xasan Haykal baa qoraa, wuxuu yihi waqtigii Israa'iil lala dagaalamayay uu dhammaaday. Limaada? Lianna Israa'iil waxay haysataa dhabar, fa aawi ilaa ruknin Dhabar haysataa, anaguna bilaa dhabar baan nahay.
shadiid.
Waxaa loo yaqaano qaanuunka dagaalada dahiir istaraatiiji. Dahiirku waa dhabar, laakiin dhabar istaraatiijiga. Israa'iil tamlik dahiir istaraatiiji, anaguna bilaa dahiir baan nahay. Maxaan samaynaa? Heshiis baan ku dhamaysanaa wixiini. Si lama filaana 77-dii buu Qudus ka dhadhacay, Qudus buu ka dhadhacay. Okay, 89-kiina heshiiska waxaa dhacay Camp David. Camp David markuu dhacay maxaa dhacay? Wadanadii Carabtu waxay dhahdeen Basar way nagaga baxday. Basar Jaamacadda Carabta laga saaray, Jaamacadda Carabtana waa la qaaday, waxaa la geeyey Tunis. Waxaa Saadaad uu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Ana atakalam fawqa taawila wahum yatakalamuuna taxta taawila." Inuu heshiiska waxaan ku galaa buu yidhi miiska korkiisa, iyaguna waxay ku galaan buu miiska hoostiisa. Halkayni waxba waaleen.
Tunis bay u guureen Jaamacadda Carabta. Nin Tunisia laga dhigay maaragtay amiin caam, halkaasay muddo 10 sanaa soo fadhiyeen. Kadibna waa lasoo laamay, Masar lagu soo laamay. Waxaa bilaabay waxaa loo yaqaano daabuurkii nabadda ah ee uu bilaabay Saadaad 77-dii.
Gartay.
Marka waa ka dhacaysa dee heshiisyada badan ee laamika lasoo galay uu dhacayo. Marka laba marxalay soo martay marka qadiyadda Falastiin, marxalat alxuruub iyo marxalatu salaam. Labaduna way wada fashilmeen. Waayo, maxay u fashilmeen? Dagaalkuna muxuu u fashilmeen? Nabaduna maxay u fashilantay? Carabtu ma waxa fashiliyey? Israa'iil baa fashilisay. Waxaa jirta qaacida la dhahdo Israa'iil laa tasdahir fi silmi walaa fi lxarb. Israa'iil ma horumar ma gaari karto nabad haddii jirto iyo dagaal hadduu jiro. Israa'iil waxay ku nooshahay laa xarb laa silm.
Meel dhexe.
Waayo, huna su'aal: haddii nabad xaqiiqiya la qaato oo si fiican loo heshiiyo oo bishuruud Israa'iil lagu heshiiyo iyo shuruud Maraykanka iyo shuruud Oroba haddii lagu heshiiyo oo la aqbalo, maxaa dhacaya? Shimon Peres wuxuu qoray kitaab u bixiyey Asharqu Alawsat Aljadiid, ma garatay? Bariga Dhexe ee cusub. Wuxuu ballan qaaday in dadku ay dhergi doonaan, maxaa yeelay Boqor Xasan baa yidhi almaalu alcarabi oo loo geeyo alcabqariya alyahuudiya alxadaara alinsaaniya ka dhalanaysa. Maalka Carabta haddii loo geeyo maskaxda Yahuudda, waxaa dhalanaya, maxaa dhalanaya? Waxaa dhalanaya ilbaxnimada ugu weyn adduunka Taas buu Shimon Peres ballan qaaday.
iyo barwaaqo.
Ma dhici kartaa? Su-aashu waa taas weyaan. Ma dhici karto. Maxaa u dhici karaya? Israa'iil iyo Masar waxay heshiiyeen 30 sano ka hor, waxba ma dhicin. Masar way sii gaajoonaysaa, Israa'iil way sii socotaa. Urdun iyo Masar, Israa'iil waxay heshiiyeen 20 sano ka hor. Urdun waa adiga arkay meesha ku nooshahay, Israa'iil meesha ku nooshahay. Qatar iyo Israa'iil waxay heshiiyeen 15 sano ka hor, waxba kama dhaqan. Turkigu heshiis buu leeyahay min bilowgii ilaa imika. Tadbiic maaha Israa'iil, iyagu cilaaqa iska lahaayeenba. Uu ictiraafay marka Israa'iil saas kacdaba, Kamaal Ataturk uu ictiraafay Israa'iil, ilaa imikana ictiraaf waa la ictiraafsan yahay. Waxaa ka dhexeeya heshiisyo waaweyn oo hubka, dhaqaalaha, mukhaabaraadka, wax weyn baa ka dhexeeya. Marka maxay ugu nooshahay laa silmi iyo laa xarbi? Hadday nabadi dhacdo, waxay noqonaysaa dhibic ku taalla bad Caraba ee Islaam, waa la liqayaa, lianna waxaa baabi'i doona dowla khaalisa yahuud ma jirayso, oo dee qaanuunka adduunka ma aqbalayo wadan yahuud waa ilaa carab baa ku dhex nool. Dowladda waxay noqonaysaa carabtuna ay xaq leeyihin, yahuudna xaq leeyihin. Bimirari siniin waxaa lagu qadaray 80 sano waxay noqon yahuudu aqaliya, carabtuna aksariya, lianna yahuuddu ma tarmaan, carabtuna way tarmaan. Marka nabaddu ma fiicno, muxuudkana waa khatar gudaha Israa'iilna nabad ma haddii dagaal runa la galana ma adkaysan karaysa 5 cisho wax ka badan.
Gartay.
Marka labaduba iyadaa uma fiicno. Marka maxaa u fiican? Xaalatu tawatur wax dhahdo waa inaa lagu jiro riixa.
Meel dhexe.
Saaba, jazaak Allah khayr.
Shukran.
Cafwan.
Sheekhana Sheekh Shucayb, intaan su-aasha kale ku weydiinin qaybahan, Sheekh Cabdiraxmaan, dagaalka xeerarka uu soo maray iyo maslaxada xeerarka ay soo martayba si kooban haddaa waxoogaa tataaban ka dha.
Sheekh Cabdiraxmaan baa aada u tafaasiiliyey dagaalada Israa'iil iyo Carabta soo dhex maray. Waxay bilaabmeen markii la sameeyey dowlad Israa'iil lagu dhex abuuray dhulka Falastiin oo ahayd 1948-dii. Dagaalka ugu horreeyo Carab iyo Israa'iil baa dhacay, Israa'iishaa meesha ku guuleysatay. Haddana 1956-dii buu dagaal labaad dhacay, Israa'iil iyo Masar, Israa'iishaa guuleysatay. Haddana wuxuu dhacay 1967-dii, Suuriya ka qayb gashay, Lubnaan baa ka qayb gashay, Jordan iyo Masar. Dagaalkii 7 ayaan baaba la dhahay 7da maalmood oo ilaa Iskandariya gaareen, ilaa Jowlaan bay qabsadeen. Dhul walba dhulalka Islaamka waxbay ka qabsadeen oo ku hareereysnaa. Jamaal Cabdinaasirna suu kasoo sheekeeyay Sheekh Cabdiraxmaan baa waagaa hayay. 70-kii marka Jamaal Cabdinaasir geeriyooday, Anwar Saadaat baa la wareegay. 3 sano kadib, 73-dii, haddana dagaalkii kale waxaa dhacay Masar iyo Suuriya oo dhinaca iyo Israa'iil oo dhinaca. Marka dagaalkaas markuu dhacayay, Israa'iil waxaa ra-iisul wasaarad ka ahayd islaantan la yidhaahdo Golda Meir baa haysatay, dhinacan Anwar Saadaat. Marka magaalo laho Ismaaciiliya buu khadku yaalay, Maldiifka la yidhaahdo, dhinacana Israa'iil baa fadhida, dhinacana waana Masar dhex bartankeeda. Marka 1973-dii bishii Octoobar oo dhan maalin walba ciidan buu keenaa maarata Anwar Saadaat xuduudda, wuu celin jiray, wuu keenaa, wuu celin jiray, wuu keenaa. Waxay ka ahayd khiyaano iyo isdabamaryin, ilaa marka dambe ciidanka Israa'iil ay isdhigteen, ay dhaheen nimankaa waa iska dhoola tuso.
Ma soo socdaan. Habeenka dambe unbay hal mar ku dhufteen, waana laga guulaystay nimankii ahaa Israa'iil. Wax kale looguma guuleysanaya, dhulalkii Masar ay lahayd bay qeybo ka mid a soo ceshatay, weli qeybo ka mid waa laga sii hayay. Taa marka waxay ku heleen heshiiskii ugu horreeyay Camp David oo ka dhacay Maraykanka, Jimmy Carter iyo Anwar Sadat iyo Isxaaq Rabin ay wada sameeyeen baa heshiis waxaa lagu galaa Masar in dhulkeeda inta dhiman loo celiyo oo Sinai ahayd, ayadana heshiis ay la gasho Israa'iil, lacagna waa la siiyey, Maraykana wada bixiyey. Israa'iil markaa waxaa la siiyey 3 bilyan oo dollar oo magdhow camal u ah wixii soo gaaray niyadjabkii iyo karintii laga raayay. Masarna intaasoo kale wax ka agdhow baa la siiyey. Kadibna waxaa loo bilaabay labadaas dowladood in Masar na sanadkii la siiyey 2.5 milyan, 2.5 bilyan, Israa'iilna la siiyey 3 bilyan oo dollar. Ilaa hadda way qaataan Masar. Marka Anwar Saadaat markuu heshiiskaas qaatay Camp David, wixii ka dambeeyey, Sheekh Cabdiraxmaan baa aad uga sheekeeyey in 79kii ilaa iyo adigu 84kii meelahaas Jaamacadda Dowla Carabiya laga wareejiyey. Markii dambe laakiin ay soo noqotay. Kadib waxaa ku xigsaday Urdun in heshiiska qaadatay, Morocco heshiis la gashay, Imaaraadkaa la galay, Qatar baa la gashay. Kadib waxaa bilaabmay tadbiica waxa loo yaqaan oo ah diblomaasiyad in lala furo shacabkii marka Falastiin. Haddaan big yar yar ka bixiyo, Falastiin shan meel bay degaan shacabka la Falastiin. Mid waa Gaza oo meesha hadda dagaalku ka socdo, iyo Qudus, iyo Daanta Galbeed ama Difa Algharbiya.
Difa Algharbiya.
West Bankiga, iyo daakhil Israa'iil kuwa la dhaho Falastiin dhex degan, Israa'iil dhexdeeda, oo adigu 20% lagu qiyaaso, 2 milyan, 2.5 milyan meelahaas lagu qiyaasaa, iyo Falastiiniyiinta shataadka ku noolo caalamka ku kala nool, Lubnaan ilaa 5 milyan meelahaas, Suuriya qayb kalaa degan, Kuwait wax yar baa degan, iyo caalamka ay ku kala firdhisan yihiin. Marka guud ahaantooda waa suu sheekha sheegay, 25 ilaa 29 milyan baa lagu qiyaasaa. Markii marka caalam islaamkii ay go'aansadeen inay la heshiiyeen Israa'iil, dhaqaale ahaan ay hoos u dhaceen, Israa'iilna ay dhabar ka heshay Ingiriiska iyo Maraykanka iyo reer galbeedka guud ahaan, bay shacabkii Falastiin waxay bilaabeen intifaada. Intifaadada ugu horreysay oo dhacday 89kii meelahaas iyo xarakada Xamaas oo la sameeyey, sheekhii ahaa, ilaa u naxariistee, Axmed Yaasiin qaciidka ahaa.
Axmed Yaasiin.
Kadib haddana intifaadadii 2000 ku xigtay, haddana dagaalkii Gaza oo 2008dii Xisbullah dhinac ay kasoo gashaa ku xigay. Waxaa ugu dambeeyey kii ahaa 2014 oo asagana saan oo kale Gaza uga socday 52 maalmood, oo si fiican ay nimankii Gaza ahaa dhaawac ay usoo gaarsiiyeen Israa'iishu. Kana hadda xigay heshiisyada marka Israa'iil iyo caalam islaamka ay soo wada mareen, waxaa ugu dambeeyey kii 2018kii madaxweynaha Maraykan Trump uu u bixiyey safqatul qarn. Kaasu marka wuxuu dusha ka maray heshiiskii Camp David iyo heshiiskii Oslo iyo heshiiskii Madrid oo Spain. Kan Maraykan ka dhacay baa wixiiba dusha ka maray. Alibrahimiya waxaa loo yaqaanaa dhacay iyo safqatul qarn in la heshiisiiye Khaliijka, Imaaraadka, Qatar iyo Baxrayn iyo Israa'iil oo dhinaca. Marka dambe Morocco dhinac ka soo gashay. Waxaa lagu wada heshiiyey in maaragtay qadiyad laga qaado Carab iyo Israa'iil dagaalkoodiiyo shacabka Falastiin keliya iyo Israa'iil ay baasha u dhexayso. Caalamka kaleet waa la qanciyey. Falastiin markaa u timaada shacabkiisa, dowlad Falastiiniya oo degan Daanta Galbeed ama Difa Algharbiya degan, Maxamuud Cabaas odaga u yahay, iyo Gaza oo gacanka Gaza oo 2.5 milyan meelahaasay degan yihiin baa loo kala qeybiyey. Maab ahaan Israa'iil baa dhex fadhida, dhex degan dhexdooda. Qudus waa dhinac, Israa'iil baa dhex taalla, Gazana waa cornerka kale ay ku taallaa. Qadiyadda marka Falastiin waxaa laga dhigay qadiyad weak ah.
Fatx iyo Xamaas baana kala hogaaminaysa.
Fatax iyo Xamaas baa hogaaminaya intaasoo xarakaadoo labada dhinac la kala socda. Marka Gaza iyo gacanka Gaza local baa laga dhigay, meel yaroo zoom ah buu ku jiraa. Cilaaqa lama leh marka Falastiinta kale, kuwa Qudus ku noolna cilaaqa lama leh, daakhil Israa'iil kuwa ku noolna cilaaqa lama leh.
Waa xabsi go'doon.
Xabsi go'doonuhu marka dhex fadhiya oo siyaasiyiin oo dhinaca Carabta iyo caalam islaamka oo dhan buu ka go'an yahay. Masar oo ku dhegan iyo Lubnaan oo kor saaran iyo Suuriya oo dhinaca ka dhegan iyo Sacuudiga oo dhinaca kale ka degan, mid walba cilaaqaad buu la leeyahay, Israa'iil uu la leeyahay. Gaza marka yar waa zaa'id xarakada Xamaas. Xamaas marka waxaan la soconnaa Maraykan iyo reer galbeedkana argixisa way ictiraafsan yihiin. Dowladahan hadda Carabta ahna waxay ogyihiin inay tahay xarako oo Akhwaan Muslimiinka raacsan. Akhwaan Muslimiinkana dee Masar iyo Mursi waa tii laga saaray, Sacuudiga iyo caalam islaamka kalena waa tii laga qabtay, Qatarba dartood cunaqabateyn loo geliyey. Marka waa xarako caalam islaamkana zaa'id ku ah, reer galbeedkana zaa'id ku ah, Falastiinna Dowlad Falastiiniyana ka go-an, shacabka ayaka ahoo Gaza degan bayna ayagu maamulaan. Waa go'doon marka noocaas oo kalea meesha ka jira. Maanta waa maqlaysay alcafu dawli, waxay yidhahdeen waxay isticmaashay Israa'iil fasfor alabyad, waa nuclear kubka ka hooseeya oo muxaramka ah dowliyan.
Markii laakiin isu geeyo ladanba nuclear.
Nuclear halfkiisa ama rubciis la eg. Ghidaa ilcaalami iyo FAO waxay yidhahdeen maanta wax la cuni karo Gaza way ka dhamaatay, mustashfayaadka, isbitaaladii waa la xiray, korontadii iyo biyihii iyo cuntadii waa la gooyey. Waxaa la yidhi northka Gaza ama gacanka Gaza ka taga, 24 hours watii la siiyo maanta ay dhamaatay. Dhinaca waxaa aadaan baa la yidhi koonfurta, macmarka Rafax loo yaqaano, Masar iyo xuduudeeda ah. Marka gacankan Gaza, Sheekh Maxamuud, waa shan magaalo waaweyn, shan magaalo waaweyn baa ku dhex taalla: shamaalka Gaza iyo magaalada Gaza iyo Khan Yunis iyo Dayr Albalax iyo Rafax. Inta kale waa mukhayamaad iyo kaymo. Kaymanka maxaa la lahaa masaakiinta ay degan yihiin.
Xeryo qaxooti.
Xeryo qaxooti. Israa'iil baa markasaa ugu wareegsan iyo Masar oo dhinaca ka degan iyo baddii. Marka qadiya alfalastiiniyaad waxay ku dhex dhuntay xarakat Xamaas oo dowliyan aan loo ictiraafsanayn iyo dowlad Falastiiniya oo tabar yar. Waxaa marka hadda laga fikerayaa maxaa mustaqbal u noqon kara Falastiin, sideese loo heli karaa aragti midaysan oo Falastiin leedahay.
Gartay. Hadda aan kugu horeeyo su-aashaani, Falastiin maxay fursado haystaan se maxaa caqabadaha oo haysto ama qabsan kara?
Dowladda Falastiin hadda waa taabtay Israa'iil, dowladda la yidhaahdo hadda dagaalkan wadda, ayada shacab ahaan waxaa lagu qiyaasaa 9.5 milyan Israa'iil. Markii laga saaro 20 percentage ku Carabta ah, waxay noqonayaan 7 milyan meelahaas inta deegaanka degan. GDP geeda hadda ugu dambeeyey 2022-ka 500 bilyan oo doolar bay soo saartay. Masar bay waxay ku tahay labalaab oo kale xagga awoodda dhaqaalaha soo saarkeeda. Dhinaca kale waxay ka shaqeysaa ama ay soo saartaa tiknolojiyadda hayga ah, waxay soo saartaa korontada, macaadin badan oo naxaasa iyo beeraha bay mtakhasus ku tahay. Muqaabil waxa uu ah dowladda saddexaad oo la tacaamusho Falastiin, 4 bilyan oo dollar meelahaas bay u rartaa dhinaca Falastiin oo ganacsiga ka qaadaa. Maanta waxaa arkaysay wakaaladan tasniifka itimaaniga la yihahdo Moody's, waxay tiri 6 bilood kadib baan tasniifinaynaa awoodda Israa'iil. Laakiin hadda level ahaan waxay joogtaa A+. Maraykan oo kale waa AAA. Waxaa lagu qiimeeyaa awooddiisa dhaqaalo iyo kartida inuu deymaha bixin karo. AAA baa lagu qiimeeyaa. Ayada A+ bay joogtaa nimanka la yihahdo Israa'iil dhaqaale ahaan. Marka ayadoo awooddaas leh bay haddana waxay ka haysataa dhinaca kale musaacadaad iyo mucaawinaad. Mucaawinaadka hadda waxay ka taabto, madaxweynihii ahaa Truman markii ictiraafkii ugu horreysay la siiyey Israa'iil, 150 milyan oo dollar buu siiyey oo dib u dejin la yidhaahdo Israa'iil lagu dejinayo, beeraheedana lagu investment gareynayo, ganacsiyana loogu furayo. 1951-diina wuxuu bilaabay inuu sanawiyan 200 milyan siiyo. Saasay ku socotay ilaa Camp David 3 bilyan la siiyey. Laakiin madaxweynihii ugu horreeyay oo qafza noociya sameeyey wuxuu ahaa Bush, 30 bilyan oo dollar 10 sano in lagu siiyo, 2004-tii ilaa iyo 18-kii. Obama haddana wuxuu ka dhigay 38 bilyan oo dollar ilaa 2018-ka ilaa 2028-ka oo macuunaada la siiyaa. Markii laisku soo dardaro marka taageerada Maraykanka uu siiyey 70-kii sano ay jirtay Israa'iil waa 250 bilyan oo dollar. Waxaa dhinac socda Jarmal oo ayadana magdhow siinaysa Israa'iil ilaa 90 bilyan oo dollar. Waa maxraqadii uu sheekha ka sheekeeyey, Holocaust iyo dhaawacii la gaarsiiyaa magdhow looga dhigay. Dhinaca kale waxay haysataa taageero Maraykanka oo xagga hubka ah oo istaraatiiji ah. F-15 markii Maraykan uu ka gaday Israa'iil, 8 sano kadib baa Sacuudiga laga gaday, Masar laga gaday. F-16 markii laga gaday Israa'iil, 10 sano kadib baa laga gaday Masar iyo Markay suuqa kasii baxayaan.
markay kasii baxayaan.
Hadda Israa'iil waxaa laga gadaa oo la siiyaa F-35. F-35 oo ugu dambeeyo oo mutatawirka ah, diyaaradda la yidhaho F-35 ka.
The latest, yeah.
Israa'iil baa ka haysata bariga dhex oo dhan. Turkiga waa loo diiday, Imaaraadka lacagtiisa wuxuu la baxay 2000 kii buu la baxay, ilaa hadda lama siinin. Waa tii maallo Turkiga uu Trump ka saaray heshiiska ahaa in diyaaradaha wax laga siiyo. Marka technolojiyan buu u caawiyaa Maraykanku, support oo siyaasiyin buu u caawiyaa, veto darteed u sameeyaa, musaacadaad maaliya buu siiyaa, istaraatiijiya. Marka dhabar dhahiir istaraatiiji uu sheekha sheegay oo Maraykan ah bay ka helaan dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, teknolojiyad ahaan. Dhinacan kaleeto Falastiinna caqabad ayadana waxaa hortaagan kala go' inqisaam daakhiligeeda ah, xarakad Fatax iyo Xamaas oo kala go-an, juqraafikal ahaan bay u kala go-an yihiin.
Caalam islaamkii bay ka go'een. Shucuubtii caalam islaamka oo taageersanaan jirta waagii hore xataa oo mudaharaadi jiray oo niyadda u dhisi jirayna, wixii ka dambeeyey Rabiicu Alcarabiga ama waxaa loo yaqaano gugi Carabta oo 2011 ka bilaabmay Fabraadka, waa tii Masarna la ikhmaadiyey, Suuriya dagaal baa ka bilaabmay, Suudaan hadda dagaal bay ku jirtaa, Libiya dagaal baa ka socda, Yemen dagaal baa ka socda. Shucuubtii marka ayagaa la isku dhex mashquuliyey. Bilcagsi hadda dowlad Israa'iil dowlad mambuudana ma ahan, dowlad oo maczuulana kama ahan caalam islaamka. Kulli cilaaqaad bay la leedahay. Dubay bay degan yihiin, way ku raaxaystaan. Dooxay degan yihiin, way ku raaxaystaan.
Sacuudiga hadda si fiican.
Sacuudiga bay maasha Allah cilaaqaad fiican yeesheen. Marka meeshii Israa'iil ay joogi jirtay 2000 iyo 1970-kii, hadda shacabka Falastiin baa jooga. Opposite bay isku noqdeen.
Isbedeleen. Gartay.
Marka maxaa la yidhahdaa, istaraatiijiyan iyo manduurka dhow wax fursad ay leedahay dowladda Falastiin hadda ma muuqdo, bal waxaa fursad leh Israa'iisha dhinac walba markaa ka fiirisid.
Gartay. Sheekhana, fursadaha iyo caqabadaha Israel iyo Falastiin haddaa isu barbar dhigto.
Jazaaka Allah khayr. Aniga qiraa'o ka duwan qiraa'ada Shucayb baan qabaa, sheekh. Waxaan qabaa Israa'iil waxay socotaa aswa maraaxil taariikh.
Meeshii ugu liidatay.
Meeshii ugu liidatay mundu ta'siisiha. Taasi waan sheegi doonaa. Waa kow. Laba, waxaan qabaa qadiyadda Falastiin waxay socotaa min afdali ayaamiha.
Haddayba ugu wanaagsantay.
Iminkay ugu wanaagsan tahay. Arrinta saddexaad, waxaan qabaa shucuubta caalamka iyo shucuubta muslimkuna maanta ugu wacyi fiican yihiin.
Waxaasoo dhan tafsiirkeeda lagaa rabaa saa noo qanciso.
Kow, waxaan ka bilaabeynaa Israa'iil maantay ugu daran tahay.
Sidee?
Taariikhiyan Israa'iil waa markii ugu horeysay ee dagaal inta lala galo gudaheyga laga dagaalamo, aynan ogeyn, ayna la dagaalantay jabhad maha dowlad, ilaa ay dowladihii indhaha kala qaadan yidhahdeen war Israa'iil waa laga adkaan karaa.
Oo meeshii jeyshuladii laa yuqhar ahayd Jeyshuladii yuqhar noqdaan.
uu baaba'ay, intaha. Teknolojigay haysatana jabhadda Falastiin ka dagaalamaysa ka xoog badan. Arrinta labaad,
Maxay gaareen baa marka mase wax fursad ahoo mar un u hagaagay?
Heeray Gaadheen, waa laga shaqeynaya. Waxaa laga 20 laga shaqeynaya. Arrinta labaad, qadiyadda Falastiin, shacbiga Falastiin degan kantoonaadka lagu kala xidhay kuma kala xidhno, wuu isku wada xidhan yahay. Waa shacbi nool oo isku wada xidhan, ka Qaso jooga, ka Difo jooga, ka Qudus jooga, ka gudaha jooga, ka dibadda jooga, luxma waaxiday. Boqolkiiba waa tirakoob la sameeyey, 85 waxay qabaan xorriya kaamila inay qaataan. Munadamada wax la socda ma jiro. Munadama mishaar baa laga qaataa, munadama lacag baa la siiyaa, waa la gubeeyaa. Marka la gubeeyo la siiyo rishwo, rishwada u qaybisaa dadka, wixii rishwada uga rishwo ka qaata. Laakiin dadka difada degani waa kuwii dagaalka bilaabay, lama socdaan dowladda. Dowladdu difada ma xukunto, xoog bay ku xukuntaa, laakiin shacbigu waxay ku xidhan yihiin dadka gobolnimadoonka ah. Magacay doon haysitaan, ani magaca muhiim maaha, lianna waxaa jira laba tayaar baa jira Falastiin, saddex tayaar baa jira. Waxaa jira tayaar leh ataxriiru bilmuqaawama, waxaan ku xoroobeynaa hub iyo dagaal, muqaawamad ashaamila. Muqaawamadu maaha un hub, muqaawama fikriya, muqaawama siyaasiya, Nooc walba.
nooc walba.
Iyo qolo kale, waxaan ku helaynaa xuquuqdeena bilwasaa'il asilmiya,
wada hadal,
diblomaasiyaan ku helaynaa. Iyo qolo saddexaad oo tiri muqaawama maca diblomaasiya,
isku wadaynaa.
Isku wadaynaa. Saddexda itijaah baa jira. Mustafa Albarquusi ninka la dhahdo wuxuu madax ka yahay ta saddexaad.
Isku wadaynaa.
Muqaawama zaaid ah, Fataxna maaha, Xamaasna maaha, jihaadna maaha, jabhadna maaha, waa tayaar saalis weeyaan. Wuxuu qabaa fikirkaasuu qabaa. Waxaa la qabaa dad ku jira ururada kale. Marka maxay leeyihiin? Adduunka lama guulaysan karo, muqaawama keligeed ma guulaysato, diblomaasiyana keligeed ma guulaysato.
Waa in waxaad ku gorgortami kartaa ay jiraan isku wado.
Lambar weeyaan. Lambar two, diraasaadka cilmiga waxay leeyihiin oo la sameeyey 30kii sano ugu dambeysay, waxay leeyihiin Israa'iil Jiilkii saddexaad way ahaa imika shaqeeya. Aljiil alawal kaana ideolojiyan, ideoloji buu ahaa. Aljiil الثاني kaana wataniyan. Aljiil الثالث muxuu yahay? Jiilka saddexaad imika jooga Israa'iil xakuma saddex qol weeyaan. Sharkh waa markii hore Israa'iil la iskhilaafo, wadaadadu ay dowladda qabtaan, wasiiru lmaaliya wadaad, wasiiru lamni waa wadaad. Cilmaaniyaddii waa laga adkaaday, wadaadadii baa ka adkaaday, laakiin wadaadadii dowladnimo ma yaqaanaan, cilmaaniyiintiina dowladnimada yaqaanaan, wadaadana kama maarmaan. Sharqi baa udhexeeya. Wuxuu aaminsan yahay ka wadaadkii shicibka Falastiin waa saraasiir, waa barabaro, waa in la laayo, xayawaanaad bashariya weeyaan. Kan cilmaanigiisaa ma oranayo, wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay weliba bidixdo kuwa imika banaanbaxya sameynaya dagaalkan way ku horjeedaan, iscasil bayna keliya ninkan, waxaana naga joojiya dagaaladan, meesha uma imayno inaan ku dhimanno, inaan ku noolaano iman. Marka taasi waa midaas weeyaan, maba dacfi weyn baa ka jira. Walidaalika shantii sano ugu dambeysay xukuumadda la samayn kari lahay way dhacaysaa, waa la sameynaya, way dhacaysaa, waa la sameynaya, way dhacaysaa, Way fadhiisan lahaday.
Way fariisan la'dahay.
Maxay u fadhiisan lahaday? Waxaa halaabay directionkii, directionkii baa halaabay. Iminka dowladdan la sameeyey Blinken baa sameeyey, amara la siiyey, waxaa la yidhi, jooji waxan, hebel hebel ku soo dar, saa basha ahaato gargaar haddaad ka doonaysa. Marka taasina waa midda kale weeyaan oo dacfiga kutusaysa liawal mara daciifka inta uu joogo. Midda muhiimka jiddankii waxa weeye shucuubta islaamka maanta ugu kicis badan yihiin. Ilaa shalay la qoray Falastiin waa boosalada dadka dhaqaajisaba. Banaanbixii ugu weynaa ee taariikhda la ka dhaca shalu dhacay. Banaanbixii ugu weynaa ee taariikhda Indonesia ka dhaca shalu dhacay, oo taariikhda dhan mid jirto. Banaanbixii ugu weynaa Bakistan uu ka dhacay. Masar baa dowladda hayn kari lahaa, dadkii way hayn kari lahaa.
Waa faka dadkii.
Azhar ay ka dhacday, nin baa yuhuud laaye Iskandariya. Azhar way ka dhacday, masaajidkii weligeed bay ka dhacaysay qaa'id oranayna Iskandariya way ka dhacday. Banaanbax liawal mara uu hadlo Sheekh Azhar uu yidhaahdo ceeb weeyaan in shicibka Falastiin la gargaari waayo. Haddii la gargaari waayo waa ceeb, waxa dhacayana wax la qaadan kara maaha. Uu la hadlay Siisi, bedel buu ka yidhi, ma bedelay buu yidhi. Maaragtay, waxa socdaan ku sheegaya. Liawal mara wadamadii burburay ee mudaharada Libiya laga mudaharaday, waxay yidhahdeen qadida Libiya waxa maaha marka malka Falastiin loo eego. Yaman baa laga mudaharaaday, Yaman Ticis shalay toole meel kala fadhiista la waayay, jimcihi oo jira shalay maaha jimcihi, meel la kala fadhiista Ticis la waayay. Sanca saas oo kale, Ciraaq saas oo kale. Waxaa soo baxay mudaharaadkii Rabiic Alcarabi. Waxaa la leeyahay maxaa loo keenay labada markab? Eeg, hadday dowladda sare xoog badan tahay oo Carab ay Falastiin daciif tahay, maxaa loo keenay labada markab? Eisenhower iyo maxaa la keenay iyo Gerald, waa labada markab ugu weynaa. Nuclear bay jiraan. Waay dowladda xoog weyn ma loo keeni karaa nuclear? Ma baahna ba, dha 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 way kala daadin kartaa. Waxaa loo keenay saddex shay: Masar inuu ka dhaco afgembi, Siisi inta la afgembiyo dagaal dhaco, dadka Urdun la keri waayo soo jabsadaan, iyo Libnaan.
Laga baqay.
Waa kow. Laba, waxaa laga baqay inay Xisbullah iyo Iiraan ay galaan. Uuna sheegay wasiirka arrimaha dibadda Cabdillahiyan, wuxuu yihi hadduu dagaal ku socdo uu ballaaranaya. Saddex, in maraakiibta sida saanska la qarxiyo. Qolada Ansaaru la dhahday waa la Yamantu waa diyaar bay, waa qarxina bidhe. Marka waxay sugayaan uun amar meel laga siiyaa jirtaa. Marka dagaalku wuxuu noqonayaa bari dhex oo dhan. Haddii ay Iiraan, Israa'iil Iiraan weerartana, Khaliijka wax kalaa ka dhacaya.
Oo Iiraan soo gasho dagaalka.
Wax kalaa ka dhacaya Khaliijka.
Gartay.
Hanjabaadaana Cabdillahiyan uu la tagay Qatar, uu sheegay, Qatarna way gaadhsiisay Blinken, Blinkenna Qatar uu sheegay, Qatarna way gaadhsiisay Cabdillahiyan. Marka waxaa socdaay waxan.
Suuriya laftirkeeda in la farageliyey iyo
Suuriyadu waa burburtay Suuriya, waxa maqaya. Ta ugu dambeysa waxaan ku sheegay xoogga iyo dacfiga uu ka yimaadaa. Generationka saddexaad ee Falastiin joogay Yuhuuddu waxay ku leeyihiin laa nuriidu xarban. Marka xabad yar soo tiraahdo dowladeeda daba galayaan, guryaha ku yaacayaan. Laakiin shacbiga Israa'iil wuxuu ku Falastiin maaha Xamaas wax dagaalamaysa, waa shacbiga Falastiin oo dhan. Qaldamayna haddaan odhano meesha waxaa shalay toole wuxuu yidhi annakoo quraa matala ayuu yidhi odayga uu ka soo laabay leanno difada cabsida taallaa ka weyn ta taallaa Gaza, Qudus cabsida taallaa ka weyn iyo gudaha cabsida taallaa ka weyn meel kastaba. Ninkan oo maaragtay maxaa la dhahdaa qanaadka Alcarabi sameeyey, muxuu ahaa Falastiiniga iyo Masiixiga, muxuu ahaa ee ku jiri jiray Kaniisadda Israel ka jiray marka Qatar soo tegay.
Bashaar Cazmi.
Bashaar Cazmi.
Cazmi Bishaar.
Markuu maalin Cazmi Bashaar markuu maalin hadlayay, wuxuu yidhi: intaha zamanu alhaymana alisraa'iliya almutlaqa, bada'na nadkhul alhaymana alisraa'iliya alnisbiya. Sacuudigu uu ka laamay tabiici iclaanan, uu ka laamay, uuna hanjabay weli cahdigu uu hanjabay liawal mara. Shicibkiisu arkay ahaa shicib badow oo caraba meesha dad ahlu sunna oo fiican weeyaan.
Inay ku kacaan buu ka baqaya.
Waa kaa Siisi wuxuu yidhi ma aqbalin wax Qasa ka socda. Isaga maa waxaa hadlay Siisi, waa naqaanaa, waa shacbi wax laga cabsanayo. Marka qadiyaddu maaragtay maanta waa markii ugu fiicnayd oo dadku ay la qabsadeen qadiyaddii Falastiin, ay weliba dhaqaajisay shaaricii rukuudka kale soo sheegay sheekhu min Rabiic alcarabi ilaa imika shaarici rukuud buu galay. Shaarici maanta raakid maaha.
Maanta uu kacay.
Ma hurdo, uu kacay. Ugu dambeyn waxa weeyaan, Israa'iil maxay samaynaysaa imika? Saddex shay: siyaasa xarqi alard maxruuqa, dhulkay gubaysaa; intiqaam, way argoonsanaysaa, ya waa qariisa, waxaas waa intiqaam. Arrinta saddexaad waa maxay? Uu og yahay inuu dhacayo Netanyahu haddana hadduu istaago waqtigu dheeraysanaya.
Inuu dagaal sii socdo rabaa.
Wax kale ma jiraan.
Sii joogo.
Laakiin Falastiiniyiintu arrintoodu waxa weeyaan dagaalka maqashay dhahda Tit ee ka dhacay Vietnam, macrakatu hujuumu Tit 1968-kii, markii Maraykanka la jebiyey ee laga adkaaday, waxaa dhahda hujuumu Tit. Tit maxay ahayd? Maalin ciid ahayd. Yaa ciidaya? Waxaa ciidaya Vietnamiintu oo maalinta dayaxoogu uu ku noqonayo ciidooda. Dagaal ma galaan. Yuhuud waxa ku jirta ciidu carsh. Imika nin Maraykanaa qoray: ma alcilaaqatu bayna Tit والطوفان الأقصى؟ Maxaa udhexeeya? Wax qura udhexeeya. Tuufaan alaqsa waa bidaayatu taxriir, isbedel weyn baa dhacaya taariikhda Bariga Dhexe.
Gartay.
Wuxuu ka dhacayaana dadkii oo dhan ku qanacay waa la xoroobi karaa. Titna saa bay keentahay Tit.
Gartay.
Oo Maraykankii cirku ku xoog weynaa, Maraykanku dhulku muxuu weyneyn, Vietnam baa kaga xoog weyneed. Waxaa la dilay nin wal oo dagaalamayay, waxaa lagu riday 5 tan oo qumbulid oo huba, 5 tan, 5000 oo kilogram qofkiiba. Iminkana 5 malyuun oo kilogram oo waxaa dhacay huba, guulna ma dhicin.
Gartay.
Waana gali kari laadahay dhulkii barigii.
Gartay.
Wahiya dowla qawiya, dahir istaraatiijiya leh. Markaan akhriyayno istaraatiijiyaadka, inaan ku akhrino maaha maada namlik, waa inaan ku akhrino man waraa, ayaa halka dambe fadhiya, yaa diidan inuu jabo, yaa ogol inuu jabo. Taasi.
Gartay.